Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa haatan laga soo warinayaa in in ka badan 40 daqiiqo uu ka socdo dagaal xoogan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo dhinacyo ka wada tirsan dowladda. Ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in muddo ka badan 40 daqiiqo ay ku dagaalamayaan gudaha magaalada Baraawe. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan garanayn sababta dagaalka keentay, balse ay maqlayaan hubka xoogan ee isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya. Maamulka Koonfur Galbeed ma uusan ka hadlin arrintan. Sidoo kaleeto dowladda federaalka, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaas, ma aysan faahfaahin waxa sababay dagaalkan. Magaalada Baraawe oo ay ku nool yihiin kumanaan qoys iyo kumanaan dad shacab ah ayaa markaasi mar hore ama dhowr sano ka hor ka baxday gacanta kooxda Al-Shabaab, laakiin ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii maamulka Koonfur Galbeed ee loo geeyay xasilinta iyo nabad ku dabaalidda magaaladaas ayaa haatan isku dhex dagaalaya, islamarkaana hub xoogan isku adeegsanaya gudaha magaalada. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo inta badan lagu yaqaanay inay isku saf ka galaan dagaalada ayaa haatan dagaal xoogan u dhex maraya. Ilaa iyo haatan ma jirto wax rasmi ah ama sabab rasmi ah oo dagaalkaasi keentay oo la ogaaday. Sidoo kale khasaare rasmi ah lama soo sheegin oo dadka deegaanka, isbitaalada, maamulka Koonfur Galbeed iyo kan degmada Baraawe ma aysan sheegin wax khasaare ah oo labada dhinac soo kala gaaray. Laakiin sida ay dadka deegaanka ku waramayaan, dagaalka waa mid xoogan oo sababi kara khasaaro, maadaama hub culus ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee dalka ee inta badan nabadda lagu yaqaano, mana jiraan dilal ama qaraxyo waaweyn oo magaaladaasi ka dhaca. Laakiin mararka qaar waxaa ka dhaca dagaallo dhanka qabaa'ilka ah iyo sidoo kale kuwo u dhexeeya ciidamada dowladda oo aan badnayn. Dagaalkan ayaase ah kii ugu weynaa ee lasoo wariyo muddo sanado ah. Wixii khasaare ee ka dhasha dagaalkaas iyo faahfaahinno wixii kasoo baxaba halkan ayaa kala socodsiin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.